Asad Xaajiyow ma weji aana aqoon buu naga qarsaday oo wax kaloo na tusay? Wejigiisa dhabtaha ma wax kalaa, ma kalar kale iyo rinji kalaa marsan, ma xaasidnima kursiga fariisisay? Rubama laga yaabaa kuwaas youtuberada Malaysia canaanaya in ay ku wada jiraan cayshow milix colol uus miran oo carruurtiisa dayacay. Waxaa iga sii darnayd markii kale ay dhaheen gabadha khudba sirow ka codsaday, kadib way u diiday oo waa ka carartay, kadibna dhabarku u jeediyey bay dhaheen. Inta aan la hadlay ama aan ismaqalnay Asad Xaajiyow baa qof wax lagu qiyaasay igaga filan. Asadow, dadku waxay qarinayaan oo uurka ugu jira in la ogaado aad bay culays u tahay, laakiin macdanta iyo asalka qofkan waxa uu yahay waxa mararka iyo in badan kuu muujinaya mawaaqifta waxa dhacaya, wixii dhaca buu ka soo dhex baxaa qofka waxa uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalkani cusub. Waxaan rabaa halka kan in aan oga hadlo qadiyad ku tacalluqda Asad Xaajiyow iyo xaaladiisa kume heegaaran. Muuqaalkani waxaan kula hadlayaa saddex qof. Arrintii baraha bulshada baryahan ka kacsanayd ilaa haddana dadku doonayaan inay sii shidhnaato, waayo irsaaqadooda xun baa halkaa ka gashay, ayaan rabaa wax yar inaan dhaho. Waxaan dhegaystay muuqaal ay walaashan Samsam soo duubtay, hooyadii wiilkeedii barakaysnaa Alla ka jeclaaday, Samriya Iimaan anagoo leh. Iyada waa kula hadlayaa muuqaalka kan. Bulshada oo anigu aan ka mid ahayna waa kula hadlayaa muuqaalka kan. Asad Xaajiyowna waa kula hadlayaa muuqaalka kan. Wejiga dhabtaa ee runtaa ayaan rabnaa inaan ka ogaano noloshaan, inaadan dambaabin, cuqdad qalbiga ku qabsan oo aadan sidaa ku dhimin anoo doonaya. Si fiican dhegtaadaysa insha Allah. Awalan, Samsam baan dhegaystay muuqaal oo aan dib ka arkay. Way leedahay dadku waxay ku jecel yihiin markaad caafimaad qabtid, markaad qoslaysid, markii dhib ku soo wajahana waa lagaa tegaya, dhabarkaa lagu jeedinaya. Run baad sheegtaan leeyahay walaashay, run waa sax sidaa sheegtay wey. Laakiin Ilaahay ku mahaaday dhinaca kale inuusan Ilaahay kuu baahigelin qof insaana. Maanta lacag baan uga baahday ama dadka iisoo bandhiga aan ka waayay haddaadan lahayn, alxamdulilaahi, dhib kuma haysto. Wiilkaadana wixii Alla u qoray unbuu maray, Allahna kaa jeclaaday, waanaad ka dabategi doontaa. Ahlu jannuna kuu yahay, jannada ayuuna kugu shafeecayaa. Nebi Maxamed baana daris la noqonaysaan adiga wiilkaadoo wada qoslaya, sidaan si ka daran u faraxsan, janno jooga, dhib uusan ka jirin, xanuun uusan ka jirin, rafaad uusan ka jirin, xan aysan ka jirin, cay aysan ka jirin, qabyaalad aysan ka jirin. Halkaas way marka ballanteenu. Laakiin waxaan ku raacsiinayaa qof bili aadan oo maanta aan xoog ku leeyahay ma jiro oo aan dhahaya khasab bay kugu tahay inay caawisay ama waad ku ceebowday inaad i caawisay, inaad caawin kari weyday. Walaalihii baan isku ceebayn ma midka walaalkaaya ama walaashaaya maanta hadday dhabarka kuu jeediyaan baan inaad calaacashay aysan haynaysaa. Waa qof islaameed. Qofku inuu ku caawiyo, garab ku siiyo, waa garashadiisa iyo munaasabkiisa iyo xaajadiisa iyo markuu arko in Ilaahay dee waafajiyey. Laakiin calaan kale kuma lihin qof insaana maanta jooga. Xagga iska dhig marka, dhexda xiro, horeyna u soco, Ilaahay agtiis baad khayr ku leedahay insha Allahu tacaala. Mar haddii Ilaahayba kaa kaafiyey oo ehelkaadii ama dad kale Ilaahay kuu soo adeejiya, kuu sakhiray oo kuu adeegayey, wax kuu soo diriyey lacag, ilaa meeshu waa qurbo, qurbuhuna waa kala duwan yahay, dee meel iska kharash badan weeye. Ilaahay umuurahaada kalena ha kuu sahla, kuu harsan. Intaas waxaan uga harayaa Samsam, jannadii ku caba Samsam insha Allah adiyo wiilkaada. Qaybta labaadaan usoo gudbayaa oo bulshada ah, oo markii arrintan dhacday uga faa'iidaysta. Laba dad waaye, laba nooc oo dadka uga faa'iidaysta. Dad cuqdad u qabay dadkaasi Malaysia jooga ee youtuberada oo Asad iyo ugu horeeyaan ilma Xaajiyo iyo dadka kaleba, cuqdad u ciil u qabay oo horumarkooda ka xubay ka xun, waa dad kuwaas warkooda waxba dhihi mayno, xagga naga dhig, waxba kala indha tiray. Iyo dadka bulsho caama oo inta kale dadka oo wixii run moodaysa ama xaqaa'iq suuradaysay aan miiska saarnay. Dadkaas waxaan leeyahay oo anigu bulshadan ka mid ahay, bulsho si guud ahaana. Samsam horay uma ahayn qof qarsoonayd, youtuberad ba ahayd, YouTube dad badan kastan badan haystay bay lahayd, waanan ogeyn dhibka haystay. Haddaan maanta u damqamanayno oo aan u xamaasaynayno, maalintaasaa la rabay. Anugu muuqaalada dib baan u raacay, saan waxaan arkay 9 bilood ka hor iyo 8 bilood ka hor Dhibku gabadhu inuu haystay muuqaalo soo duubi jirtay. Halka cillo oo youtuberada Malaysia aan u samayn karo waxa weeye, waxay ahayd inay u duubaan hooyo murugaysanay ahayd. Waxaa laga yaabaaba inaysan duubitaankii ka gaarayn, aalada wax ku duubata aysan haysan, taleefanka unba isticmaalaysa. Inay u duubaan oo ay taa garab ka siiyaan baan anigu leeyahay. Alleelaa waa ka gaabiyeen, xoogna laguma lahan, xaq yacni ku waajibay ma aana ma dhahayno naar baad gelaysaan, maxaa u samayn weydeen taas, laakiin taas oo ixsaan ahaan ugu samayn lahaya taasay u awood. Balse gabadhu horay ayay barnaamijyada usoo bandhigi jirtay. Markaas maxaan u wadwadi weynay oo u sheeg sheegi weynay oo aan ugu gargaari weynay oo aan ugu hiilin weynay? Waa annaga hadda uburka tufayne. Waa iga su-aal. Midda labaad, hooyadan dhallinyarada wiilkeeda aabbaa dhalay, aabbihii aaway? Hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii aaway? Waa kow, canaanta qayb bay ka yihiin kow. Hadduu nool yahayna laftirkiisana Ilaahay u naxariisto, waa qof soo joogo jirkiisa meesha jooga laakiin dhintay. Rag badanna saas waa yihiin oo caruurtoodii dayacay oo dayriyey oo saanta markay furaan la fura oo dhabarka u jeediyey oo ka tegey. Malaayiin iyo boqolaal weeye. Maalin kastaa kuwa ka wada cabanaya waxaas ay soo wacayaan. Caysho Milix colol uus miiran muxuu haweeney ilmo ku dayaco ku dayriyo oga tegey? Meelahaasna asaguu qoslaya oo gowsa weyn away canaantii dadkaa lahaayeen ma laha. Rubama laga yaabaa kuwaas youtuberada Malaysia canaanaya in ay ku wada jiraan Cayshow Milix colol uus miiran oo caruurtiisa dayacay oo xaaskiisii qalbiga ka jebiyey oo duleeyey oo ihaanaystay inuu ku jiraa laga yaaba. Haddana malag buu iska dhigaya, maxaa loogu gargaari waayo, washamsi ha lagu qaado wale adaaba dambiilaabe way ka buuxaan. Anaaba ogba, waa Soomaali soomaha, anaaba ogba. Away kuwaas? Waa su-aal ayadana. Canaanta hadday dadka leeyihiin annaga uga horeyna. Anigu weliba haddaan arkay de uu YouTube-keeda hoos, laakiin markaan fiiriyey YouTube-keed dad badanaa ku xirnaa, muuqaalada hor ay soo dhigi jirtay waa la daawan jiray. Aw dad jin maa daawan jiray kuwiinan hadda oo ooyayo sale maaho. Intaas haddaan uga soo gudbo bulshada, qaybta saddexaad haddaan soo gudbo Asad Xaajiyow iyo arrimaheen iyo reer Malaysia youtuberadaan rabaa halkan. Anigu uma tegin, weligeena lama kulmin, daris maana noqon oo jidiin maana wadaagin oo jid iyo maaragtay safar maana wadaagin, laakiin waxaan ka dareemay halkan daris halkan waaba ku nahayba, YouTube aan ku nahay, halkaas aan ka dareemay shaasadaas. Ilaa wa naxnu shuhadaaullahi fii ardi baan rabaa inaan ka sheego Asad Xaajiyow khaasatan wuxuu yahay. Asad Xaajiyow ma weji aana aqoon buu naga qarsaday oo wax kaloo na tusay? Wejigiisa dhabtaha ma wax kalaa, ma kalar kale iyo rinji kalaa marsan? Ma xaasidnima kursiga fariisisay heer ay gaartay arrinta wiilkaas aan gaarsiinay Asad Xaajiyow in la yidhaahdo kursigu ku fadhiyo iyo waxaan lagu riixayo waa been, boroseers buu ku raadinay, ilaa aan niri bay nala gaartay arrintu. Subxaanaka yaa rab. Dhib ku haysto oo aad la murugaysantahay qofka ku yiraahdo kuma dhicin wuu matalaya, ka war, waa nabar kale wey. Waxaa iga sii darnayd markii kale ay dhaheen gabadha khudba sirow ka codsaday, kadib way u diiday oo waa ka carartay, kadibna dhabarka u jeediyey bay dhaheen. Mala awaal, qiyaas, isku dayday waxay sheegaanoo dhanba Asad Xaajiyow anaa idiin sheegaya dhabtiisa. Intaa halkaan ka arkay ayaa iga filan. Inta aan la hadlay ama aan ismaqalnay Asad Xaajiyow baa qof wax lagu qiyaasa igaga filan. Asad Xaajiyow hadduu yahay xaasid iyo hadduu yahay qof xun iyo hadduu yahay cadow kursigaa ku fadhiya hadduu yahay, inteena kalena waa ka xunnahay. Asad Xaajiyow youtubero kan ugu fiican ama kuwa ugu fiican buu safka hore yahay. Waa group A wanaag, dadka ugu wanaagsan ee YouTube isticmaalo. Wallaahi Ilaahay hortii baanu leeyahay. Waxaana muuqaalka u duubayaa lilaahi thuma litaariikh, Ilaahay dartii waxaan aaminsanahay oo dadkaan ka aaminsanahay iyo taariikhda hadalkaas inuu galo. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, adeero ma waxaad u socotaa Malaysia weji baad ka raadsanaysaa, mase dana kalaa kaaga xiran? Maya, wallah Ilaahay baan ku dhaarta, maya. Aniga qof imisa halkan ku difaacay, imisaa halkan dad lagu dhegan yahay aan wax ka dhahay, in badanoo ka midana maantay yani waxaa laga yaabaaba inaysan haddaan salaamu calaykum jid ku dhahin isaga qaadinba oo youtuber oo caana oo igu wada jisaaray. Danna kama lihi, sababto markaan jeedinaya wixii aan aaminsanaa un baan sheegay bas. Kama raadinayn daawasho oo Ilaahay baa ilow, kama raadinayn wax kale, laakiin wixii aan aaminsanaa baan qarin waaye, waxaan dareemayaa qarin waaye. Tanna hadda saas igu wada maxaa wax aniga yani iga galimaya? I don't care. Qof macnaha aan yani waa igu jisaaray iyo wuu ii abaalguday iyo waxaa shaqadayda aniga maaha.
Taa xagga naga dhig. Asad Xaajiyow, ilma Xaajiyow, dadka xalaalsan anugu YouTube kuma arag oo ka wanaagsan oo ka qalbi wanaagsan anugu kuma arag. Hadday kuwan yihiin kuwa qalbiga xun, kuweena kale maxaad muddaa? Kasii fogna, abcad ila alabcad, fogaantaa usii dhown. Soomaalidu waxay dhahaan masaajidka loo cararaya, haddii masaajid qayla ka timi xaggee loo cararaa bay dhaheen. Haddii ayagaas ay saa noqdeen, kuweena kale maxaad muddaa? Way kasii fog yihiin. Asalba dadka halkan jooga xaasidiin bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin dad careless bay u badan yihiin. Anaa garanaya qaanuunka YouTube iyo hawlihiisaan iyo dadka jooga, laakiin ilma Xaajiyo dadka ugu niyadda fiican, ugu wanaagsan weeye. Khayr iyo abshir baan u raadinaya, u rajeynaya. Dadka xasdaya ee weli ku dhegan ee wax ka sheegayana guushiisa u guuri laayihin. Asad Xaajiyo waa ninka keliya aan dhihi karaa ee YouTube lacag ku bixiya, YouTube asagaa maalgeliya, ninka keliya aan dhihi karaa. Cuqdad xumana halkaa lama fadhiya. Cuqdad xuma hadduu la fadhin lahaa maalinba ummad ba is haysan lahaye. Ma aragtay isagoo dad haysta oo karbaashaya oo haysta oo yaqyaq leh? Ma aragtay sida inta badan youtuberadu badan yihiin ay sameynayaan? Saas ma sameeyaan? Maya. Hal abuur buu ku joogaa meesha, magaciisu ku joogaa, waa Asad, waa libaax. Waxaan leenahay ismun cala almusama, waa magacu tusayaaba. Asad waaba libaax, ninka hal abuur badan oo ka karti badan oo weliba asagoo kursi ku fadhiya oo lixdaas wax ka dhiman yihiin oo bimacnaa maanta dhibinta loo geystay halkaa fadhiya ayuu saa samaynaya. Hadduu maanta lugayn lahaa oo ordi lahaa oo meesha hore u safri lahaa oo wuxuu raba samayn lahaa oo musaacado gaara usoo baahnay, maxaad moodi lahaydee? Cir iyo dhul buu saa u kala gedin lahaa, isagoo saasuba saa samaynaya. Laakiin way xastayaan tiradaa markay u kororto, ay leeyihiin maxaa xiq ah, waxaan caddaan baa iskale, cidda Ilaahay u kordhiyay maxaa ka rabtaa? Ilaahay aanu ka baqno. Asad iyo arrimaheenna iyo reer Malaysia, anigu waxaan ku tuhmayaa youtubera dadka kuwa ugu fiican, kuwa ugu wanaagsan oo ugu fiican oo ugu ixsaansan waa ku tirinaya. Xataa aniga qadiyada markay taagna waa ismaqlay, ka hor baa ismaqli jira, hadda kahor video USA samaynay. Insaan qiimo badan weeye Asad Xaajiyo. Ammaan beena ma ahan, waxaan ka sheegayna wax mala awaala maahan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi kuwa wax ammaana haddaad aragtaan indhaha cara ama ciid oga shuba, kuwa beenta iyo aftahanimada iyo wax ka raadsiga iyo dhadhanka adduunya wax ku ammaana. Laakiin anigu xaqiiqan sheega, xaqiiqa aan berri Ilaahay hortii la tegayaan sheega. Haddaad adigu meel kale ka aragtay, si kale u qoonsan tahay, ku dhibaysa horumarkiisaas iyo nimcadaa Ilaahay siiyey, asagoo haddana saasa oo adigii ordayey ee meel kasta u safriyey ee lixdaadii lixaad qabay kaa horumaray, hadday taa ku dhibayso, dee waa adig mid ku jirta waaya, aday gooni kugu tahay. Soomaalidii cayday, Soomaalidii wax ka sheegtay, Soomaalidii dhowr xababa ha aadeene sabskraibka kala noqday Asad Xaajiyo way dulmiyeen. Insaan ka wanaagsan halkan kuma arkaysaan. Hal abuurkiisuu ku joogaa, magaciisuu ku joogaa, kalsoonidiisuu ku joogaa, farxaddiisuu ku joogaa. Intaasi waa intaa. Asad mid baan leeyahay marka, si fiican ii dhegeysaa Asadow. Khaalid bin Waliid, Allaha ka raalli noqdee, ayaa waxaa lagu yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi mid baa ku caayaya wax kaa sheegayay. Markaasuu Khaalid ku jawaabay, dee waa waraaqdiisii, ha buuxsado, wuxuu doonaa ku buuxsado. Kuwan wax kaa sheegaya ee kugu dhegan waraaqdoodii laga qoray waa ha buuxsadana, iska dhaaf, waxba iyaysan ku taaban, ha dareemin, horey uga soco. Arrin waxaa ugu xun inaad ii qosashid oo ii dhoolla cadaysayd adoo hilibkayga cunay ilaa uu carabkaadii qallalay oo daalay, saad ii xamanayso waxay ka sheegaysa. Waxaa tidhahdaa marka sidaasoo dhan anoo og haddana waa kuu dhoolla cadaynaya, waa kuu qoslaya. Asadow, dadku waxay qarinayaan oo uurka ugu jira in la ogaado aad bay culays u tahay, laakiin macdanta iyo asalka qofkan waxa uu yahay waxa mararka iyo in badan kuu muujinaya mawaaqifta, waxa dhacaya, wixii dhaca buu ka soo dhex baxaa qofka waxa uu yahay. Qacanaad cuskatid haddaad u baahatid Asadow, qacantaada kala dhab dheh. Samankan dad khayr leh ma joogaan intii Ilaahay u naxariista mooyaane. Soo jiidashada iyo quruxda waxa weeye inaad noolaatid adoo qalbigaadu nadiif yahay oo qofna aadan dhibin oo qofna aadan dhaawicin qalbigiisa iyo jirkiisa. Taasaa ugu wanaagsan shay la sameeyo oo noloshan dhammaan aad ku qaabilaysid iyo cid kastoo kusoo qaabisha. Kudayashay mudan yihiin ilma Xaajiyo, waxay kudayasho u mudan yihiin walaalo istaageeraya oo garab isa siinaya oo kooda dhiban taageeraya ayay tusaale u yihiin. Waa dhowr meeshay ku wada nool yihiin arrimaheenna, Cabdulaahi, Asad iyo yar kale, kuwo kale, adiga dhowr wey. Markay sawirka ku wada jiraan haybadda walaalnimaad dareemaysaa. Walaalaha sabanka isgooyey oo iskala cararay oo kala fogaaday. Marka taa in looga dayaday ahayd, in wax laga sheega ma ahan.
Qabiilkooda haddana lasku haystaa. Ree hebel weeye, ree hebel waaye, maya ree hebel bay sheegteen, xaggay ka dhacday. Ree hebel inuu yahay iyo ree hebel inuu yahay maxaa difference ku jira? Kartidooda iyo haybadooda ay halkan ku joogaan. Ree hebelna waa u ree hebel, ree hebelna waa u ree hebel kale. Muhiim ma ahan ree hebel baa kasoo jeedaya maxaa tahay wey. Waxay yihiin wey, waxay yihiin waddada wanaagsan. Qof negative laga waayay adduunka maba jiraba. Nabi Maxamed baa u dambeysay sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar baa khalad dhici ka samayn karay, Cumar, Cuthmaan, Cali. Laakiin zamankan hadda aynu joognay dadka xumaadeen ee wanaaggaada ay xumaan u bedelayaan, iska daa xumaantayde ay xumaantaada boqolaal xumaan kasii dhigeen. Zamankaa xumaada iyadoo la joogo haddana dadka ugu wanaagsan waa ugu qalbi nadiifsan, ugu naxariista badan. Halkan baaba ka dareemaysaaba adoonba fasiraad yani u baahan iyo meel kale iyo turjumaan iyo qof inuu kaaga sheekeeyo muhiim maaha. Dad abaal dhacay, dad wax kale iska dhaadhiciyey, warkooda ha dhegeysanina. Waa dad insaana oo muslima oo wanaagsan, khayr Allah siiyo, Allahna xafido. Walaalkeena waxaan Ilaahay uga tuugayaa inuu Ilaahay horumarka uu rajaynaya sii gaarsiiyo. Malaayiin iyo malaayiin buu u qalmaa, waayo hal abuur rasmiya xirfadiisu ku imaaday meeshaan, soo jiidashadiisa. Cidna muu baryin, cidna ma tuugin, cidna khasab kuma soo kaxaysan. Ilaahayna horumarka uu rajeynaya ha gaarsiiyo, caafimaadka uu rajeynaya Allah ha gaarsiiyo. Maalina Allaha ummadda islaamka iyo muslimiinta Soomaaliya ha tuso isagoo lugihiisa ku soconaya oo ordaya. Maasha Allah, aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiintaa keliya ugu soo kaalmeey, khalaas. Horay u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.